Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeedow, meel kastoo dunida ay ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ay mahaddaasi oo idinla u sugnaatay. Inta dhiban Allaha ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah u barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Ninkan waa Buuni min Hargeysa to Borama. Ninkan waa Saleymaan Cali Koore. Marna wuxuu soo noqday wasiirka warfaafinta, haddana waxaa u malaynaya wasiirka biyaha miya mise beeraha, meel baa loo dhiibay isagana. From Hargeysa to, yaa la degdegin, yaa la degdegin, yaa la degdegin. Maanta haddaan ku idhahdo dhaqaalaad samaynaysaa, lacagna si fudud bay kugu soo gelaysaa, waan ogahay inaadan diidin, weliba adigoo gurigaaga jooga, carruurtaada dhex jooga. Haddaba manager Saynab Dhuux waxay ku haysaa fursad aad u qaali ah aad kaga kici doonto fadhiidnimada iyo in qeyrka aad gacmaha u horsato. Ayru baad shaqaysanaysaa, dhaqaaluhuna ku soo gelaya. Manager Saynab Dhuux laba arrimood baad ka faa'iidaysanaysaa: kow, inaad dhaqaalo samayso; laba, iyo arrimo caafimaad. Kow, horta Rabbi baa caafimaad ka bixiye. Haddii aad ka cabanayso keliya xanuun, dhiikar, kor cuncun, caga olol, jilba xanuun, gastriga aan kaa dhammaan, madaxoo zaa'id kuu xanuuna, hormoniskaaga oo aad u daciifo, ama raganimada xaggeeda ha noqoto ama dumarka laftirkoodaba, cada wareer kugu dhaca, waxaasoo dhan Ilaah baa horta caafimaad ka bixiya. Laakiin manager Saynab Dhuux waxay kaa caawin doontaa sidii arrimahaasoo dhan aad uga dawoobi lahayd. Labo, haddii aad horey shaqaale u ahayd ood qof ugu shaqayn jirtay, ood subaxii intaad kala hadagalatii soo laabanaysa adigoo lug iyo laan ka go'an, manager Saynab Dhuux waxay ku siin doontaa fursad qaali ah oo ay kugu bari doonto qaabkii adigoo gurigaaga u jooga, carruurtaada dhex fadhiya, homeworkooda iyo cashiradooda ka warqaba, aayar un dhaqaalo ugu samayn lahayd adigoo gurigaaga dhex fadhiya. Haddii fursadahaasi qaaliga ay horey kuu dhaafeen oo aad ka shallayday, maanta ayadaa kaa haqabtiri doonta. Teleefon lambarkeedu halkan ayuu kaaga muuqdaa. Linkiga aad kala xiriiri doontana fiidiyowgan aad daawanayso commentigiisa ugu horreeya ayaan kuu soo dhigi doonaa. Waan rajaynayaa inaad la soo xiriiri doonto, isla markaasina aad dib u sixi doonto wixii fursadee horey aad u khasaarisay. Wada shaqayn wanaagsan aad iyo aad. Walaalayaal, sida hordhaca barnaamijkayga aad ku soo aragteen, tan iyo sidii loo doortay ama loogu dhawaaqay madaxweynaha cusub ee la doortay ee 5ta sane ee soo socota Somaliland xarigga hoggaanka u qaban doona, mudane Doctor Cabdiraxmaan Ciro, ilaa iyo maanta oo muuqaalkan aan idinla wadaagayo, magaaladii Hargeysa ahayd iyo guud ahaan gobollada Somaliland aad iyo aad ayay u gilgisheen. Waa la gilgilay. Waxaan rabaa marka saddex qodob oo runtii dad badan oo Soomaaliyeed reer Somaliland aysan ka filanayn, iyo isla reer Somaliland dad badan oo ay u malayn jireen inay horumarkooda ka shaqaynayaan oo maanta bannaanka iskeenay. Marka inta aan taa u gelin, ninkan waxaa la yidhahdaa Buuni, wuxuu ka soo jeedaa gobolka Awdal buu ka soo jeedaa. 7dii sannadood iyo dheeraadka madaxweyne Muuse Biixi uu ku fadhiyey kursiga madaxtinimada, xilal kala duwan ayaa looga magacaabay, ama xisbiga ha noqoto, xisbiga Kulmiya, waana wasiir hadda. Ninkan wuxuu noqday laf dhuun gashay ama kansar xisbiga Waddani uu ka dhaqaaqi waayey ayuu ahaa tan iyo intuu tartanka ku jiray madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Ninka keliya ah taageerayaasha Waddani ay ka seexan waayeen ayuu horta ahaa. Ilaan moogtaha gari laba qof kama wada qosliso. Ninkaas wuxuu ahaa ninka keliya ah iyo xisbiga Kulmiye muddoba ay u adeegsanayeen, hadba bu'dii meel ka dhacdaba asagaa usoo fariisanaya. Cabdiraxmaan Ciro hadduu soo hadlo, isagaa u jawaaba. Guddoomiyaha xisbiga Waddani hadduu soo hadlo, isagaa u jawaabaya. Maxamed Abiib hadduu soo hadlo, isagaa u jawaabaya. Meel kasta oo shimbiro ay ka yarto, wuxuu ahaa ninka keliya isbaarada hadalku ay u taal oo u soo jawaabaya. Siyaasaddan way sii soconaysaa. Warbuuniyow ka joog, warbuuniyow ka joog, warbuuniyow ka joog. Maxaan ka joogayaa? Waa lagu kala baxayaa. Waxaan waa huwane, waa cadowga godaha. Yaa aamini kara? Soomaaliya xiriir la leeyihiin intay ka baxday shacabka reer Somaliland way og yihiin. Mujaahid Muuse Biixi Cabdi baa jooga, see qof kale cod loo siinaya? Sheekada waxay socotaba waxaa la yidhi from Hargeysa to Borama. Maanta waxaa la yidhi xataa gaariha fuulina luge. Yaa la xanaaqin, waa siyaasad waxaan, yaa la xanaaqin, iska dulqaata maanta. Marka maanta waxaa la yidhi from Hargeysa to Borama, gaari xataa haraacana luge baa la yidhi. Ma garateen? Ninkaas saasuu ku baxay. Buuni waxaan leenahay dulqaado. Ninkaana waxaa la yidhahdaa Suleymaan Cali Kore baa la yidhahdaa. Xilal kala duwan buu Somaliland ka soo qabtay. Markii Laascaanood duqayntu ay ku socotay, rag fara badan oo ka mid ahaa xukuumadda ku jiray baa sii daayay, laakiin isagu ku adkaysto, wuxuu yidhi: "Alla ilahay, Muuse, Muuse meel ugama dhaqaaqi kartid." Laakiin maanta markii la doortay, Isagana muuqaaladiisaa lasoo qaatay oo waxaa la yidhi: "From Hargeysa to Laascaanood, gaari xataa ha raacine, soo logee." Waxaan waa kaftan, ha xanaaqina, yaan la xanaaqin, waa iska kaftan, waa kaftamana. Sulaymaan Cali Koore marka waxaa la yidhi: "From Hargeysa to Laascaanood, gaari xataa ha raacine, lugee." Ninkaan ustaadka asagana kuu soo haray wuxuu taagan yahay: "Doorashada wareegga koowaad baan ku kala baxaynaa, xitaa kuye codadkii aan sanadkii hore Cabdiraxmaan Cirro kaga guulaysanay laba jibaar ama codad ka sii badan baan kaga guulaysanaynaa sanadkaana. Habar fadhido legdan la fudud," baa la yidhi. Ila dhegeysa muuqaalkiisa.
Annagu iminka shaksiyan markaan saa wax u qiimeeyo, waxaan isleeyahay codadkii hore codad ka badan bay heli doontaa, wataan isleeyahay.
Doorashada soo socota.
Doorashada soo socota. Miyaad la yaabtay adigu?
Aad iyo aad. Siyaasaddu saaxiibtinimo joogto ama lehe, dana joogto ah ayay leedahay. Xitaa wariyihii wareysanayay ayaa yaabay. Waayahay, waxaan u soo laabanayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Muuse Biixi runtii waa nin geesi ah xaqiiqatan. Qofka bani aadamka ah gartiisa lama xaqiro. Waa nin geesi ah. 7 sannadood ayuu si indhala'aan ah ku hogaaminayay Somaliland. Geesinimada uu muujiyeyna waa ninka inta Etoobiya heshiis la galay ku yidhi: "20 kilomitir oo bad ah baan farta idinka saarayaa, aqoonsiga Somaliland farta iga saara." Wuxuu doonayey, waa u suurtageli weyda mahane, taariikh madaxdii ka horreysay aanay dhigin inuu maanta Somaliland kaga tago. Arrintaas waa u suurtageli weyday, laakiin maadaama dad badanna cabasho ay ka qabeen oo ay ka cabanayeen, haddana wuxuu ahaa nin geesi ah runtii oo muujiyey geesinimo inuu Somaliland meel gaarsiin karo. 7 sano ayuuna soo hogaaminayey. Maanta laakiin dad fara badan oo Soomaaliyeed wallahi niyadjab ayay ku noqotay, caloosha ayay xanuunsay. Dee dad badan way ka soo horjeedeen Muuse Biixi oo waxaa lalahaa: "Laascaanood baasaan ku samaysay, dadkii baad xirxiraysaa, liin baad dadkii wada siisay, intay ka wada dhacday." Laakiin markii xanaaqa laga soo tago oo gabagabada ay marayso oo la yidhahdo: "Dee madaxweyne, madaxtooyadii ka soo bax," isagana muuqaalkan baa laga keenay. Calool xanuun bay nagu noqotay runtii. Muuse waxaan leenahay: geesi baa tahay, 7 sannadood baa dalka soo hogaaminaysay, maanta waa maalintaadii, waxa waaye dulqaado adigana. Waayahay, haddaba Muuse Biixi dad fara badan waxay ka filanayeen in uu kursiga isku sii dhejin doono sida lagu yaqaanay madax badan oo Afrikaan ah, laakiin Ilaahay mahaddi, saaka wuxuu hambaliyeeyey madaxweynaha la doortay ee Cabdiraxmaan Ciro, wuxuuna ugu hambaliyeeyey guusha laba jibaarka ah. Runtii guushan Cabdiraxmaan uu gaaray iyo xisbiga Waddani runtii laba jibaar bay ahayd. Guul la filanaya ma ahayn. Guul Cabdiraxmaan Cira intaa ku guulaysanaya maba la aaminsanayn, laakiin way ku laba jibaarantay. Tirada intii Muuse laga helay way ku laba jibaarantay. Marka mid la xaqiri karo, la inkiri karo ma aanay ahayn. Dad laakiin wax magarata waxay aaminsanayeen Muuse Biixi inuu kursiga isku sii dhejin doono oo uu dhihi doono: "Maya, arrintaa kuma qanacsaniye, mar labaad dib ha lagu celiyo." Sheekadaa Muuse kamaanay soo bixin. Waa nin wax badan ka og siyaasadda, waa nin macnaha dee tan iyo Somaliland jiritaankeeda ilaa iyo maanta oo muuqaalkan idinla wadaagay saa u dhex taagnaa oo meel aan uga dhaqaaqin. Maanta hambalyadaas ayuu soo diray. Wuxuu u hambaleeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, wuxuuna sheegay in si nabadgelyo ah uu ku wareejin doono xilka, aanu xaqiri doonin wixii meesha ka dhaco natiijo oo asagana uga soo baxday, Cabdiraxmaan Cirona uga soo baxday. Waxaa leenahay Muuse waa geesinimuu muujiyey, geesinimaduna noocaas oo kale weeyaan. Haddaba waxaan u soo laabanayaa marka horta Somaliland inay go'do oo dal noqoto iyo inaysan go'in oo Soomaaliya ay ka mid ahaato, siyaasiyiinta ay madaxdaas u daanana. Laakiin waxaan la xaqiri karin oo maanta indhaha laga qabsan karin sida nabadgelyada leh ee quruxda leh ee ilbaxnimada leh ee waxa weeyaan kala dambaynta leh ee nabadgelyada leh aanan la inkiri karin ee u dhacday ama u qabsadeen doorashadaas dhowr iyo labaatankii sannadood u dambeeyeyna ee ugu soo caanamaaleen. Wax la inkiri kara maa. Qofka bani aadamka ah libintiisa waa in la ogolaadaa. Reer Somaliland libintooda dadka Soomaaliyeed ee kalow waa inaa ogolaataan oo meel la iska dhiga xaasidnimada iyo waa sidan iyo waa inta iyo waraa. Waxay leeyihiin marjac. Hadday siyaasiyiintu wax isku fahmi waayaan, waxaa jira cuqaal looga dambeeya talada oo geed hoosteeda wax ku soo go'aaminaya. Doorashadan inay isasaar noqoto oo ururadii xisbiyadii usoo gudbayey iyo midii madaxtinimaba hal mar la qabto, odayaal baa hooste ka soo xariiqay. Labadii doorashada hore ee isku sidkaneedna odayaal baa hooste ka soo xariiqay. Waa dad marjac noocaasa leh. Qofka lama xaqiro, lama xaqiro. Waaya, dad badan baa markii hore waxay lahaayeen: "Annaga Cabdiraxmaan Ciraa taageersannahay, Cabdiraxmaan Ciraa saana, Cabdiraxmaan Ciraa inta, Cabdiraxmaan Ciraa inta." War Cabdiraxmaan Cira soo baxya iyo Muuse Biixi ku soo laabaya. Madaxdan la doortay waa madax loo doortay inay ka taliyaan Danta shacabka reer Somaliland ee xisaabtu yaysan naga qaldamin oo Cabdiraxmaan Cirro haddii la doortay Somaliland buu intuu soo qaado Soomaaliya ku soo darayaa, sheekadu ma taagna. Reer Somalilandna mid baan leeyahay marka: war idinkoonan dal madax bannaan noqon oo weli la idin aqoonsanin dal madax bannaan inaad tihiin, oo doorasha hadduun idiin qabsoontay oo madaxweynihii la doortay 2 maalmooduna uu joogo, haddiiba nooca aad isu caayaysaan oo nooca isugu fakfakanaysaan oo nooca isugu hanjabaysaan, Hargeysay ka dhex bilaabanaysaa, intay ka dhacaysaa, intay ka dhacaysaa aaba leedihiin. War haddii dal la idiin aqoonsan lahaa, maxaa samayn lahaydeen? Caqliyaddu ha shaqeyso, caqligu ha shaqeeyo. Taa marka waxaan leeyahay dadka dulqaadka labada maalmood ee Cabdiraxmaan Cirro hadda uu dooran yahay durbaba bilaabay buuqa iyo qeylada bilaabay, ina adeerayaa dulqaata, samra, yowmu lak wa yowmu calayk. Xisbiga Waddani iyo taageerayaashiisana waxaan leeyahay, waxaan ognahay in aad tihiin mucaarad markii la yidhahdo Somaliland, mucaaradkii ugu adkaaya ebid soo mara macnaha deegaanada Somaliland inaad tihiin, oo maanta Muuse Biixi uu bakeeri shaha idinka cabi waayey, buuq mar buurta fuula, mar inta uu orda Caare, muxuu ahaa kii Caarihii ciidamada hogaamin jiray oo dhinacaas gobolladaas bari joogay, soo carar intuu galay Etoobiya aaday, soo noqo. Inta labadii sano ee Muuse loogu daray dhibkii dhacay iyo buuqii aad samayseen waa ogeydeen. In adeerayaalo, 5 sannadood oo waxa idiin bilaabanayo meeg naar naar abaa idiin bilaabanayo, dulqaadkeeda yeesha oo u dulqaata. Mucaarad waa la yaqaanaa xaalkiisa. Weliba Buuni baa idiin fadhiya. Buuni weli waaye, waa nool yahay. Waa ragga uu ku tashto Muuse Biixi ee daaha gadaashiisa uu kala soo hadlo. Waa raggan weli waa joogaan, Hargeysana kama aanay tegin, xisbigii Kulmiyana kama aanay bixin, weli way joogaan. 5 sano oo meeg naara baa idiin dhimanay, dulqaadka badiya. Madaxdii dalkaa tihiin, dalkaa laidiin dhiibay, dulqaadka badiya. Maxay tahay labada maalmood dumarkan yar oo qaqiiliyo durba aad jawaabtii bilowdeen oo aad leedihiin say ku dhici kartaa iyo intay ka baxday, intay reer hebel baa sidan? Ma dulqaadka badiya, isdejiya. Waxaan waa siyaasad. Intii Muuse aad lugaha ku dheganaydeen ee koobka shaha idinka cabi lahaa waa ogeydeen. Meega maanta adinkaa laydin haystaa. Mucaaradku maanta adinku idinku soo jeesaday. Xisbi mucaarad baa markii hore ahaydeen, maanta xisbi muxaafid baa tihiin. Xisbigii muxaafidka ahaa ee Kulmiye maanta isagaa mucaarad ah. In adeerayaalow, 5 sano oo meeg abaa meel idin yaallay, idinkuna dulqaadka badiya. Somaliland shacabkeeda waxaan leeyahay, idinkoo dowlad la aqoonsan yahay aanan ahayn oo caalamku idin aqoonsanin weli dowlad madax bannaan inaad tihiin, haddiiba noocaa aad durbe isku qabsateen, haddii dal madax bannaan aad noqotaan, maxaa la idinka filan karaa? Dadkii kale ee aaminsanaa Cirro haddii madaxweyne laga dhigay inuu soo raro Somaliland Soomaaliya ku soo darayo, dadkii aaminsanaayow, Muuse la doorayaa iyo Cirro la doorayaaba sistamkii u degsanaa ee shacabka reer Somaliland ay degsadeen cid ka leexan karto ma jirto. Taa idinkuna ku biyaliqa. Dad kale annaga Hargeysa waan ka guuraynaa, Hargeysa waa sidan, waa sidan. War dulqaadka badiya idinkuna. Haddii aad tahay xisbi muxaafid, walaalow, jaanis baa haysataaye, hadal yuusan kaa tegin. Maalintuu hadal kaa tago, sida Buuni, Suleymaan Cali Koore iyo ustaadkan ayaa laidin keenaya. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkeenu maanta kaftan iyo wax isfahansiin buu u badnaa. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, guul iyo gobonnimo idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.